Waxaad toos nooga dhegeysanaysaan warbaahinta Horufadhi Media iyo weliba Bulsha TV, oo ah TV caalami ah oo ka tirsan warbaahinta Soomaalida. Aynu ka horeyno intaynaan horta aynan wararka gobolka aynan qaada dhigin. Yaasiin iyo Cabdiraxmaan si toos ayaad idinka dhegeystayaashiina noola socotaan. Aynu ka horeysiino hadal markaasi uu u jeediyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayey ama kula hadlayey xarunta madax ama deegaanka madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Istanbul ee la yidhaahdo Bestibibi, ayaa wuxuu kula hadlay boqolaal ka tirsan dadka aqoonta sare leh ee kasoo jeeda dunida Islaamka, isagoo halkaasi shir kula yeeshay. Ayaa wuxuu markii u horeysay ka hadlay arrin muhiim ah oo dunida Islaamka ku socota. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu ku baaqay dunida inay ka fogaadaan waxa ugu yeedhay in maskaxda laga xado caruurta, iyo weliba wuxuu yidhi dadka aqoonta leh ee dalalka Islaamka kasoo jeeda. Wuxuu sheegay in 500 ee jaamacadood ee dunida ugu sarreysa ay wax yar ku leeyihiin, buu yidhi, dunida Islaamku, taasoo ka tarjumaysa, buu yidhi, sida dibudhaca weynu uu uga haysto xagga waxbarashada, buu yidhi, dunida ama caalam Islaam. Wuxuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in dalalka reer galbeedka iyo weliba dalal kale oo wuxuu yidhi aan reer galbeedka ahayn laakiinse aan ahayn dalalka Islaamka ay in ka badan 5% iyo ama 6% ay bajetkooda ama bajetka sanadlaha ama miisaaniyadooda ay ku kharash gareeyaan, buu yidhi, kuna baritaanaan dhinaca waxbarashada iyo aqoonta iyo weliba tacliinta sare, taasoo kor u qaatay, buu yidhi, nolosha iyo weliba aqoonta dadkooda. Wuxuuna sheegay in xitaa dalal uu ogyahay oo muslimiina aysan 1% aysan u qoondayn miisaaniyadooda sanadkii waxbarashada iyo aqoonta dhalinyarada. Wuxuu sheegay in dhalinyarada inta badan ay ku hamiyaan inay aadaan dalalka reer galbeedka islamarkaana ay waxbarasho u doontaan. Wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in marka ay waxbarashada ku dhameeyaan dalalka reer galbeedka aysan dib ugu soo noqon dalkoodii hooyo oo ay joogaan, buu yidhi, kana shaqa una shaqeeyaan, buu yidhi, una adeegaan, buu yidhi, dalka markaasi ay waxbarashada ku qaateen. Wuxuu ugu baaqay dunidu in Islaamku inay bedelaan habdhaqankaas islamarkaana ay u howlgalaan, buu yidhi, sidii ay qodobada u sarreeya ee muhiimadda ay siinayaan oga dhigi lahaayeen kobcinta aqoonta iyo horumarinta iskuullada, jaamacadaha iyo kolejyada, buu yidhi, iyo sidoo kale tacliinta ku saabsan, buu yidhi, dhinaca sayniska iyo kombyuutarka, iyo sidoo kale, buu yidhi, horumarka dunidu ay ka sameynaysa, buu yidhi, dhinaca dayax gacmeedka. Wuxuu ku baaqay in dunida Islaamku ay u baahan yihiin inay kor u qaadaan aqoontooda guud ahaan. Wuxuu sheegay in ururkiisa la yidhaahdo Horumarinta iyo Cadaaladda ama Ekibert loo yaqaano uu ahmiyadda koobaad uu weligiiba ahayd inuu sameeyo waxa ugu yeedhay horumar dhinaca aqoonta kobcinteeda ah, iyo in wuxuu yidhi dalka Turkigu uu noqday, buu yidhi, dal dhinaca aqoonta dalalka kale kaga horeeya. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalal badan oo muslina ay ka caawiyeen dhinaca waxbarashada, iyaga oo wuxuu yidhi deeqa waxbarasho siiyey boqolaal ka mida, buu yidhi, arday kasoo jeeda, buu yidhi, dalal badan oo caalamka Islaamka ku yaala, gaar ahaan wuxuu yidhi dalalka inta badan fakhriga ah ee dalalka Soomaaliya ay ka mid tahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku booriyey dadkii aqoonta lahaa halka isugu yimid oo inta badan loo yaqaano dadka aqoonta sare leh ee muslimiinta uu kula hadlayey aqalka madaxtooyada ee uu ka degan yahay magaalada Istanbul, ayuu wuxuu u sheegay inay howlgalaan soo saarista jiilal, buu yidhi, aqoon dhinaca sayniska ah leh oo wuxuu yidhi teknolojiyadda, kuwaasoo haga, buu yidhi, dunida Islaamka, islamarkaana ay ka dhigaan, buu yidhi, wadamada Islaamka wadamo loo soo doonto aqoonta ee ayagu aan dunida kale u raadsan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in waajibaadka ugu faraha badan uu saaran yahay madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka, ayuu yidhi, oo la doonaya, buu yidhi, in bedelkii ay dhaqaalaha ku bixi lahaayeen, buu yidhi, musuqmaasuq iyo inay dhaqaalo ayagu ay leeyihiin urursadaan, ay ku kharash gareeyaan, buu yidhi, soo saarista jiilal, buu yidhi, aqoon sare leh oo dunida wax la qaybsada. Sidaas ayuu sheegay, wuxuuna ka digay in aan muslimiinta dhagaha looga garaacin, buu yidhi, in aqoontu ay galbeedka jirto, balse aqoontu ay ooli karta, buu yidhi, dalalka muslimiinta dhexdooda, sida uu ku nuxnuxsaday madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ugu dambeyntii ugu baaqay dhalinyarada inay iimaansadaan dalalkooda, islamarkaana ay maalgashadaan kana shaqaystaan, xirfado kala duwanna ay la yimaadaan ayaga oo horumarinaya noloshooda. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada dunida, gaar ahaan dhalinyarada caalamul Islaam, inay yareeyaan qalalaasaha, kharbudaada, dhibaatada iyo wuxuu yidhi wax kastoo gacanka hadala, kuna bedelaan, buu yidhi, aqoon iyo weliba karti, buu yidhi, dhinaca wax soo saarka ah iyo kobcin qoysaska ah, buu yidhi, iyo ilaalinta akhlaaqiyaadka asaasiga ah, ayuu u sheegay khudbadan oo runtii in badan TV-yada dalkaasi Turkiga lagu falanqeeyey ayaa waxay ka mid ahay mid inta badan uu kaga hadlayay dhibaatooyinka caalam Islaam haysta. Aynu ku noqonno qodobadii ku saabsanaa qadiyadii Bariga Dhexe. Dalka Qatar iyo weliba dalalka uu hogaaminaya Sacuudiga waa ka mid yihiin Masar, Baxrayn iyo isku tagga Imaaraadka Carabta.
Waxaana aynu arrintaas oo ay noqotay arrin jiitanta ilaa haddana aysan waxba kasoo naasacadaanin. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa gaadhay magaalada Washington DC ee xarunta dalka Mareykanka, wuxuuna la kulmay dhigiisa dalkaasi Rex Tillerson, waxaana uu sheegay inuu warbixin buuxda oga siday inaan waxba kasoo naasacadaan qadiyadii gobolka iyo weliba dalalkaas. Wuxuu yihi dalkiisa xanibaada sharci darrada ku rogay. Rex Tillerson ayaa ka dhageystay warbixin ku saabsan in socdaalkii uu isagu ku tegay wiigii hore ay Qatar dhinkooda oofisay dhammaan heshiisyadii ay la galeen dalka Mareykanka, wax weyn ay ka qabteen, gaar ahaan sidii heshiiskii isafgarad ee ka hortaga iyo waxaa loogu yeedhay bacsiga iyo xididowsiibiska il kasta oo lagu dhaqaalo ay ka heli karaan kooxaha waxqarbuda ama kooxaha loo yaqaano argixisada ee reer galbeedka ugu yeedhaan. Wuxuuna sheegay Rex Tillerson inuu ka mahadcelinayo jawaabta degdega ah iyo weliba fulitaanka go'aamadii iyo heshiiskii labada dal ay wada gaadheen toddobaadkii hore ay ku wada gaadheen magaalada Dooxa ee ay fuliyeen dalkan Qatar iyo sida ay uga soo dhalaaleen. Wuxuu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani in dalkiisu uu u sheegay ninka ugu sarreeya diblomaasiga u sarreeya dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson in dhammaan baaqyadii uu soo jeedinayay aysan dalalkaas dheg jalaq u siin, islamarkaana ay wadaan buu yidhi kharbudaad xooggan iyo inay sii horinayaan buu yidhi xaaladda. Wuxuuna sheegay in ilaa haddeerto Qatar aysan wax tallaabo ah qaadin, balse Qatar ay dulqaadkii uu ka dhammaaday. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu sidoo kale khudbad u jeedi doonaa golaha ammaanka, gaar ahaan 15-ka xubnood, waa shanta xubnood ee joogtada iyo 10-ka kale xubnaha ka ah golaha ammaanka Qaramada Midoobay, isagoo kala hadli doona dhibaatada dalkiisa ay gaadhsiiyeen dalkaas iyo gaar ahaan shacabka dalkaas, iyadoo uu dhaleecayn xoogan u jeedi doono dalka Sacuudiga iyo xulafadiisa, oo dabcan uu diiradda ku saari doono khudbadiisa baa laleeyahay sida meelka dhacyada dhinaca xuquuqul insaanka ah iyo weliba qoysaska la kala geeyey ee laga soo masaafuriyey dalalka afarta ah. Sidoo kalena uu ka hadli doono dhaqaale xoogan oo ka burburay shucubta ama shacabka iyo ganacsatada dalkaasi Qatar iyo waxyeelada dhinaca isku socodka gaadiidka cirka badda ah ee ay geysatay xanimaadii aan ogeysiiska aan lahayn, wax digniina oo muddo ahna aan la sii siin, ee sida halhaleelka Isniintii bishii Juun 5-teedii ay subaxnimadii hore ay ugu dhawaaqeen dalal isku xiran oo sheegay inay hal mar badda, cirka iyo dhulkaba ay ka xidheen iyo weliba ganacsigii dhinac kastaba ama heer kastaba ahaa. Wuxuuna sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani in dalkiisa waxa kaliya hadda u hadhay ay tahay in maxkamadaha caalamiga iyo shuruucda caalamiga ay ku kala baxaan dalalkan haddii ay diideen diblomaasiyaddii, islamarkaana wuxuu ammaanay dadaalka uu wado amiirka dalka Kuwait, amiir ninka la yidhaahdo Amiir Sabaax Al Axmed Al Jaabir Sabaax, oo ah isagu ninka sheegay inuu arrintaas dhexdhexaadinayo, balse aysan jirin ilaa hadda wax uga naasacadaaday iyo wax uga soo kordhay arrintaasi. Wuxuuna sheegay inay weli dalkiisa haday yihiin ay niyad sami ka hayaan u hayaan dalka Kuwait iyo amiirkooda, balse aysan waxba kasoo naasacadayn dalalka Sacuudiga uu hogaaminayo. Sidoo kale afhayeenka dowladda dalkaasi Qatar ahna madaxa ama agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, ninka la yidhahdo Sheekh Saif bin Axmed Al Thani, ayaa wuxuu sheegay in ay cawaaqib xumo tahay, islamarkaana ay tahay buu yidhi wax laga niyad jabo 18-ka xubnood ee cusub ee dowladaha dalkaasi ee Sacuudigu ka mid yahay ay ku dareen liiska argagixisada, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin wax la dhoodhoobay iyo been cad oo laga sheegayo dadka muwaadiniinta ee dalkiisa u dhashay iyo dad kale oo wuxuu yidhi dhalashooyin iyo wuxuu yidhi jinsiyado kala haysta oo dalkiisa ku sugan. Wuxuuna sheegay ninka la yidhahdo Saif bin Axmed Al Thani in ay dalkiisa hadday yihiin ay u arkaan in daandaansigii Sacuudigu uu heerkii ugu dambeeyey marayo. Wuxuuna sheegay in dowladdiisu ay la yaabtay iyadoo ay socdaan dadaalo dhinaca diblomaasiyadda ah in Sacuudigu weli uu ku sii socdo bay yidhahdeen waddada madow oo ah buu yidhi taariikh qormi doonta oo ku saabsan buu yidhi colaadda baahsan ee nacayb kale ay tuseen buu yidhi dalka Qatar, taasoo wuxuu yidhi aan jilci doonin marnaba, aan jilbaha dhulka ugu dhufo doonin, madaxana aan ciidda u geli doonin buu yidhi dalkiisa. Wuxuuna ka digay in arrintanu haddii aysan helin caddayn ay noqon doonto xuquuq meel lagaga dhacay oo shacabkiisa ah. Wuxuuna ku baaqay dunida ugu baaqay in arrinta Sacuudigu uu wado ay ilgaara ku eegaan, islamarkaana Qatar ay ku baaqayso mar walba in xaaladda wadahadal isugu yimaado, wax caddayn ah lala yimaado, balse aysan yeeli doonin buu yidhi in muwaadiniinteeda la dhibaateeyo, islamarkaana magacdil lixaad leh lagu sameeyo. Dhanka kale, Yaasiin, weli waxaynu bartanka ka jirnaa wararkii ku saabsanaa qadiyadda Bariga Dhexe iyo weliba dalka Dalalkaasi markaa Sacuudiga gruubka uu hogaaminayo ama kooxda uu hogaaminayo iyo dalka yar Qatar. Qatar ayaa mar kale waxay ka hadashay dhaqaalaheeda, waxayna sheegeen in dhaqaalaha dalkaasi uusan wax khatara ku jirin. Horey ayaanu sheegnay ama horey uga hadalay dhowr jeer in riyaalka ama lacagta riyaalka qadariga ah uu mar hoos u yar dhacay kadib markii dhinaca doolarka uu challenge kala kulmay ama uu kala kulmay xoogaa halgan ah uu kala kulmay. Balse bangiga dhexe ee dalkaasi Qatar la yidhaahdo Qatar National Bank ayaa wuxuu sheegay in ay xaaladda bangigiisu ay si caadi ah kusoo noqotay, islamarkaana ay xaliyeen dhammaan qaababkii ay lacagta ugu xawili lahaayeen buu yidhi ganacsatada xidhiidhka markii hore lalahaa bangiyada dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Sacuudi Carabiya, islamarkaana hadda ay heleen buu yidhi bangiyo kale oo ay si toosa u isticmaalaan, iyadoo markaasi ay dadku si lacag la-aana ay bangiyada dalkaasi Imaaraadka ugu wareejisan karaan lacagtooda, iyadoo dabcan ay heleen bangiyo ku yaala dalalka Britain iyo weliba dalka Switzerland oo ay sheegeen in markaasi lacagta ay u dirayaan, kadibna iyadoon khidmad laga goynin dadka ay si toosa loogu wareejinayo lacagtoodii akoonaadkii ay dadkaasi ku lahaayeen ama wixii deyna ee lagaga lahaa dalalka, gaar ahaan dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Wuxuuna war qoraal oo bankigu soo saaray uu sheegay in ay xoojinayaan dhaqaalahooda, islamarkaana lacagta reserve-ka ah ee u taala ama hadhiisanka ah ay mar walba mar kasii dambaysa ay sii tarayso, wax isticmaal ah oo ay lacagtaas u geysteenna aysan jirin. Xagga lacagta wareegaysa ee balaayiinka doolara ee bankigu haystana aysan qiimo dhac ku imanin, lacagta doolarka iyo lacagta riyaalka Qatarkana si caadiya lasugu sarrifayo, laguna celiyey halkii uu taagnaa bay yidhahdeen 2001dii meel ku dhow, oo aysan runtii wax badan iska bedelin bay yidhaahdeen lacagtooda, wax ruxitaanana uusan ku iman. Wuxuuna sheegay bankigu inay sidoo kale maalgelin xooggan ay ka sameeyeen dhinaca caragadiska ayay yidhaahdeen iyo magaalooyin cusub oo la sameynayo, oo waxay sheegeen lagu beerayo dhir iyo caws, iyadoo oo xoolihii ku sugnaa dalalka, gaar ahaan dalka Sacuudiga ee la daaji jiray dalkaasi Sacuudiga, islamarkaana beere ku yaala halka daaqi jiray lasoo musaafriyey, hadda ay u diyaarinayaan meel ay ku xanaaneeyaan. Sidoo kalena ay heleen lo fara badan oo ka timid dalkaasi Jarmalka, oo la sheegay in Jarmalku uu soo diray si ayagana halkaa loogu beero oo islamarkaana loo koriyo ama loo dhaqaaleeyo, ay u noqdaan xoolo fara badan loona kobciyo ayay yidhaahdeen. Dalkaasi Qatar, gaar ahaan waaxda dhinaca maalgashiga xoolaha nool, ayaa waxay sheegtay inay xoojinayaan sidoo kale xidhiidhka xoolo iibsiga ay dunida kale la leeyihiin, walow aysan weli sheegin dalalka ay xoolaha ka iibsan doonaan ama xoolaha noocyada ay u baahan yihiin. Inta badanna dalkaasi Qatar caanaha iyo waxyaalaha daruuriyaadka ee u baahnaa uu ka heli jiray dalka Sacuudiga iyo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa haatan waxay si toosa uga helayaan dalalka Hindiya, dalka Turkiga, dalka Bakistan iyo dalal kale oo ka dhow ama ay leeyihiin xuduud dhinaca badda ah, iyo sidoo kale dalka Iran oo ay wadaagaan gacanka Persian. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya, Yaasiin, dowladda dalkaasi Qatar ayaa waxay ku nuxusatay sida ay u taageersan tahay in xaaladda gobolka ay aan lagu dhammaynin wax tallaabo militariya. Gabadha u qaabilsan Qaramada Midoobay ama wakiilka uga ah dowladda dalkaasi Qatar, Sheekha Caliya Axmed bin Saif Al Thani, ayaa waxay sheegtay in dowladda dalkeedu ay taageersan tahay dadaalada caalamiga ah ay wadaan dalalku ay ku doonayaan in arrinta xal loogu helo diblomaasiyadeed, islamarkaana dalkeedu aysan raalli ka ahayn in arrin military meesha la keeno. Waxayna sheegtay in dalkeedu aysan haba yaraatee arrin military aysan marnaba ka dhawaajin. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii warbaahinta ka tirsan dalkaasi Sacuudi Carabiya ay sheegeen in dowladda dalkaasi Qatar ay ka doorbidayso wadahadal iyo nabad gobolka ka dhacda in dagaal dhaco. Waxayna beeninaysay wararkaas, iyadoo la sheegay in warbaahinta dalka Sacuudigu ay si xoogan u faafinayaan warar inta badan colaad hurinaya, waa sida ay dalka Qatar ku eedeynayaan, iyadoo inta badan aysan ka hadlin bay yidhahdeen wararka dhinaca samadoonka ah iyo wanaagga. Waxayna sheegtay gabadha la yidhaahdo Caliya in ay dowladda dalkeedu ay taageerayso, islamarkaana waxay ay dhiirigelinayso dadaalada uu wado amiirka dalkaasi Kuwait, Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, oo ah bay tiri ninka isagu markaa dhexdhexaadinaya, islamarkaana aan raqbadayada u dhiibanay bay tiri, balse dalalkaas oo ilaa hadda diidan yihiin. Waxay u sheegtay golaha ammaanka oo ay u diyaarinaysay wasiirkeeda arrimaha dibadda oo khudbad ka jeedi doona in ay golaha ammaanku arrinta farageliyaan haddii ay dalalkan u diidaan inay ka tanaasulaan go'aamada ay ku tilmaantay kuwo indhala-aana oo aan soo kordhinaynin waxaan ka ahayn in jaanisyo badan iyo weliba fursado lixaadle la siiyay bay tiri kooxaha waxqarbuda.
Iyo in dibidaabiyo loo geystay bay tiri horumarka gobolka iyo ammaanka caalamka oo khalkhal badan wajahaya. Dhegeystayaal, tan iyo intayna isugu imaan doona barnaamijkan oo kale oo kala socon doontaan TV-ga Bulsha TV iyo weliba warbaahinta Horufadhi Media, amaano Allah.